Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Insar Mustafe. Muuqaalkeenan Mustafe aanu ka samayn doono waa kan isagoo oo dhammaystiran. Haddaba Mustafe waxa uu ku dhashay, horta magaciisu Mustafe Albasam, waxaa ku dhashay Baqdaad ee magaaladaasi Ciraaq, ee caasimadda Ciraaq ah, 1995-kii. Isagoo oo yar waxaa isagiyo qoyskoodii ay u guureen isagoo 6 jira dhinaca iyo Ingiriiska, London, dhinaca westiga London ayay u guureen. Haddaba maalin maalmaha ka mid a Mustafa waxay wuxuu ahaa dadyooga aadka u xiiseeya aaladda kombiyuutarka, maada teenage-na uu ahaa, waanu aadna uu da'yaraa. Markaasi maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabihii Mustafa u keenay kombiyuutar. Waqtigaasna kombiyuutar ma aaladda yaree laptop qaali bay ahayd, oo reerkii waxay haysan jirin inanka yar ama ninka dhalinyarada reerku ay waxhaystaan. Haddaba kombiyuutar Mustafa wuxuu ahaa dadyooga aadka u xiiseeya kombiyuutarra, maadaama uu ka mid ahaa geemamka aad ayaa ugu ciyaari jiray. Wuxuu aad u ciyaari jiray waa kombiyuutarka ayuu aad gameska noocyadooda kala duwan ugu ciyaari jiray. Balse Mustafa waxa uu aad u jeclaa technology waxyaabahaas iyo codingka. Haddaba markii uu gaadhay 8 sano jir, Mustafa waxa uu jeclaystay in uu barto qaababka kombiyuutarka u shaqeeyaan ama kombiyuutarkii IT waxyaabahaas macluumaadka in uu barto. Waxa uu bartay algorithmka, digital codingka iyo data analysis, waxyaabahaas uu jeclaystay inuu barto. Haddaba wuxuu dhisay website ayuu dhisay isagoo isticmaalay Microsoft Form pageka, kaasoo userska u ogolanaya, website kaasoo userska u ogolaanaya in ay soo geliyaan codekooda kombiyuutarkooda iyagoo isticmaalaya. Mustafa hadda waxa uu ahaa nin aad u jecel samaynta websiteyada ama web developmentiga, isagoo dib usoo qori jiray codeska ama dib u habeyn ku sameyn jiray websiteyada. Se hadda waa dadka ugu caansan ee ugu khatarsan aaladda kombiyuutarka marka dhinaca iyo hackinga ee la joogo, waxaana uu ka mid yahay hackerska adduunka ugu saameynta badan leh uguna aqoonta fiican leh marka la joogo dhinaca iyo internetka. Marka la eegayo dhinaca hackinka, waxaa lagu tiriyaa Mustafa inuu yahay dadyooga ugu horeeya. Markii ugu horeysay Mustafa uu halkas hacking sameeyo waxa uu ahaa 9 sano jir, markaasuu bilaabay inuu ka shaqeeyo daaha gadaashiisa oo uu fadhiisto. Mustafa daaha 9 sano jir ayaa uu ku bilaabay hackingkii waxyaabahaas. Waxyaabaha uu sameeyey Mustafa intuuna hackingkii waxyaabahan ku dhex jiray waxaa ka mid ahaa online calculator baa ka mid ahaa uu sameeyey calculator. 2010-kii maxaa dhacay? Dadyooga Tunisia ayaa waxay revolution ku bilaabeen madaxweynihii waqtigaasi ee Ben Ali loo yaqaanay, ama waxa ay mudaharaad ku bilaabeen ama ay afgembi ku sameynayeen oo corruption doonayeen ay ku sameeyeen madaxweynihii waqtigaasi ee Ben Ali joogay. Waqtiga madaxweynahaas oo ay had iyo jeer dadkiisu ay idhaahdaan ama ay odhan jireenba, dadku idhaahdaanba, waxa uu ahaa dictator ee madaxweyne mu ahayn. Mustafa waxbarashadiisa haddii aynu eegno, waxa uu ka qalin jibiyey jaamacadda London University ayuu ka qalin jibiyey. Data analysiska waxyaabahaasi courseskaasi uu bartay. Hadda waxa uu ka mid yahay la taliye, ama waxaan odhan karaa waa la taliye hacker oo dowladihii CID d Mareykankii waxyaabahaasi u jabsan jiray iyo dowladihii. Hadda waa ninka la taliya ayaan odhan karaa, waa dadyooga la taliyayaasha ku shaqeeya. Markaasi aqoontii ay soo barteen dhinacii intay ka daayeen dhinaca kale, dhinacii wanaagsaneyd u adeegsada. Mustafa haddana dhinaca iyo wadamada reer galbeedka ayuu iska joogaa, waa wadamada Ingiriiska, Mareykanka ayaa uu u dhexeeyaa. Taariikhda Mustafa Albasamna intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Intaan muuqaalka guda bixina, like iyo subscribe hanagala ilaawin, barta Facebook pageka ku leenahayna laga soo follow gare.